Videogan isaga ah, weliba halka u dambaysa videoga, insha Allahu tacaala hadiid baan kugu guddoonsiinaya. Hadiiddaa waxaan rajeynaya inaad iga guddoomi doonto kuna farxi doontid biidni Illahi tacaala. Waqtigan hadda aynu joogno ee mashquulka badan, wax qabashaduna ay yartay, in aad guul rasmi aad wax ka gaadho, waxyaalaha ama farsamooyinka ku saacidaya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana carinta ama challenging, inuu qofku naftiisa uu challenge gareeyo ama uu cariyo. Naf yahay, waxaa miyaad qaban kartaa? Mowduuc dhammaystiran baan arrinta iyada ka diyaariyey, fiidiyoyada hoose ayaad ka eegan doontaa biidni Illahi tacaala. Mawduucaasaan u bixiyey carkee ama naftaada cari. Markaan intaa aan ka imaado hore, aan usoo gudba muuqaalkan iyo nuxurkiisa. Bishii aynu kusoo jirnay ee Sebtembar, waa bishii sagaalaad 2021-kii, ayaa go-aan waxaan ku gaadhay in bishaasi maalinta 1-deeda ilaa 30-keeda ama 31-keeda, kolba siday ku dhammaato, in aan maalin walba hal qormo aan qoro. Qormadaasi maha qormo dheer ama maqaal aan idhaahdo, oo article ama qormo yaro kooban. Qormadaasi waxay noqon kartaa waxaan akhriyay bay ku saabsanaan kartaa. Mararka qaar waxay ku saabsanaan kartaa dhacday igu dhacday. Mararka qaar waxay ku saabsanaan kartaa waxaan maalintaa arkay. Mararka qaar waxay ku saabsanaan kartaa tala aan maqlay. Almuhiim, qormo qoro waxa weeye maalintaasi yay kaa bixin adoo aan waxba qorin. Intaa markaan ka imaado, weliba marka aad qortid halkaa ha ku joojinin, asxaabtaadana la wadaag, gaar ahaan bartaan ku leeyahay Facebooka ee Guuleed Casaan. Markaa challenge wuxuu ahaa labada arrin: maalin walba wax qor, dadkana la wadaag muddo 30 cisho ah. Marka waxaad wax ka qorayaan waxaasuu noqon karaa. Haddaba bal videogan isaga waxa aan waxa weeye aan kugu warrami doonaa waxyaalihii aan ka dheefay iyo casharadii arrintaa iyada aan kala baxay. Waa kow, maxaan qoraalka u doortay? Maxaan u dooran waayay sawirka, inaan maalin walba aan wax sawiro, amaba maalin walba inaan video soo bandhigo, amaba inaan maalin walba aan hawl kale aan qabto? Waa kow, horta qoraalka waan jeclaa, ilaa yaraantayda waan jeclaa inaan wax iska qorqoro. Qoraal markaan kuleeyahay, ma kulihii waxbaan dee ahaa, waxaan ahay qoraaweyn baan ahay. May, inaan bugaagta wax ku qoro, inaan fikradda igu soo dhacday iska qorto, inaan mawduuc iska qorto, in waxaan akhriyay aan soo koobo, waan iska jeclaa weligeed. Arrin kaloo muhiimaan filaya inaan kasoo booda aan kula wadaago: markaad maalin walba aad naftaada carisid inaad hawsha iyada ah aad qabatid, hawshaas waxay doontaa noqotee, waxa uu qofku ka faa'iidaa in waxa uu qabanayo in wax fudud ay u noqdaan, in sida biyaha hawshaas ay ku noqoto. Haddaad maalin walba aad wax tiraa sawir, sawirku wax fudud buu ku noqon. Maalin walba wax qor, qoraalku wax fudud buu ku noqon. Maalin walba video sawir, videogaasi duubistiisu wax fudud bay ku noqonaysa. Go-aanka adag ban markaa aan gaadho, muddadaasna waa 30 cisho. Go-aankaasina waa qoraal, inaan maalin walba wax qoro, weliba marka dambena aan dadka la wadaago. Aan haddaba kula wadaago 30-kaa maalmood iyo qoraalkoodii aan qoraayay in dadkana la wadaagayay iyo waxyaalihii aan ka faa'iiday. Waa marka koowaad, waxa aan ka faa'iiday maalin xiise leh. Maalin xiise leh. Waxaad isku dayeysaa ama aan isku dayay maalin walba inaan maalintayda aan sheeko kala soo dhex baxo. Sheekay ku dhacday, waxaan arkay dariiqa, waxaan ku arkay waddada, meelaan tegay, in aan bal waxyaalaha aan arkayo inaan soo gudbin karo, weliba si qurux badan aan soo gudbin karo ayaan ku dadaalay. Dabadeedna maalintii xiisa ii samaysay, wax walba waxaan isku dayay inaan u fiirsado, waaba intaasoo sheeko xiisa la iga soo baxday. Laba, waxaan ka faa'iiday maalmaha aan hawsha iyada ah aan waday in waxa weeye dareenka waxqabashada aan dareemay. Waxaa loo yaqaano waxa weeye ladat linjaaz, waa dareenka iyo macaanka ay leedahay waxqabashadu, inaad wax qabato. Markaad maanta maalintaas aan kusoo gabagabeeyey qormadii aan qori lahaa, waxaan dareemay, wow, wallahi waxbaad qabatay, wallahi waxbaad soo kordhisay, wallahi guul baad gaadhay. Maalinta labaadna sidaasi lamid ah. Usbuuc markuu xidhmaba way kasii badata farxadda intii hore. Dabadeedna dareenka waxqabashada iyo guusha ayaan si fiican u dhadhamay muddada aan ku jiray. Arrin kaloo kaa ka muhiimsan ayaan kula wadaagaya. Arrinkaasi waxa uu yahay, muhiim ma aha marka aad hadaf iyo ujeeddo aad leedahay inaad gaadho inaad 100% hawsha aad ku guulaysato. Challenge-ka amaba carintu waxay ahayd oy soconaysa 30 maalmood. 30-kaa maalmood waxaan rabay inaan 30 qormo oo kala duwan aan qoro, maadaama da bisha 30 cisho ay ka koobantay. Hase hatee Ilaahay sidaa muu qadarin. Qoraalkaygii waxa uu iga dhammaaday anigoo marinaya qormadii 22aad. Bishiina sidaasay igu dhammaatay anoon 30-kii qormo aan dhammaystirin. Laakiin waan isweydiiyey, iminka ma guul baa taagantay mise guuldarro? Dhinaca nafta waxaa ka odhanaysaa, wallahi guuldarraa taagantay, 30-kii maad gaadhsiin, sideed qormo ayaa ku harsan. Laakiin aan ku warramo, weligay wax intaa leegoon qoray waa markii ugu horreysay ee noloshayda, 22 qormo. Anigii baa dib isoo eego, isla yaabo, ismacaashsiiyey, wallahi wax kaa maqani ma jiraan, boqor baa tahay. Marka qaar baa waxa weeyaan la is ammaanayo. Sidaa awgeed muhiim maaha haddaad maanta hadaf aad gaadho, waxaasan doonaya inaan helo wixii, inaad wada heli weyda ceeb ma aha, waayo marka horeba dee cidlaad fadhiday. Sidaa awgeed haddaad maanta doonayso in tusaalahaan kale aad wax barato, waxbarashadii Bartanka aad ku joojiso, waxa weeye adoon dhammaystirin hawl culusoo kugu timid awgeed, naftaada u sheeg waxa weeye guulaad gaadhay, waayo awal intaa maad hayn. Haddaad doonayso inaad buug akhrido, buuggeeda bartanka marina ayaad joojiso, ha odhan naftaada ha calaanan, inkastoo ay fiicanta inaad dhammayso, laakiin haddana dee wax la'aan ayay dhaantaa arrintani. Dee wax iyo wax la'aan waa ima, dee waa wax weeye. Sidaa awgeed waxaan ka faa'iiday, muhiim maaha in 100% aad dhammaysaay, waxa weye waxaa muhiim ah in hawshii aad qabatay intay taalkaaga aad qabatid. Casharka ugu dambeeyan ka faa'iiday waxa weye waxaa loo yaqaano inspiration, in arrintan iyadaahi ay igu ilhaamisay in afkaaro iyo fikrado kale oo kala duwan in aan ka helo. Dabeedna waxaa ka mid ah afkaarta igu dhashay waqti aan fulin doonaba in bil aan qabsado, bishaa 30 maalmood 30 video oo kala duwan aan soo dhigo, ama maalin walba hal video aan soo gudbiyo. Waxay ku dhalisay fikrado kale kuwa ka duwan oo waqti kale aan ka sheekeyn doono haddii aan kaba sheekeeyo. Midh kalena way igu sii kordhisay, waxay ii kordhisay in adigaagan maanta i hor fadhiya aan arrintaa iyadaah aan kugu dhaliyo oon kugu ilhaamiyo, amaba aan ku baro, amaba aan ku xasuusiyo awal inaad maskaxda ku haysataa suurtagala. Sida tan bay noqonaysaa marka hawshu. Kow, dooro waxaad jeceshahay oo aad doonayso inaad sii hormariso. Qaaribaadka qur-aanka akhriya, qur-aankaaga codkaagu wanaagsan yahay. Waxaad ku dadaashaa 30-ka bisha ee soo socda, bisha tusaalahaan oo kale tan ku xigto oo kale, in 30-kaa maalmood maalin walba jis aad akhrido, weliba aad cod dheer aad ku akhrido, cod wanaagsan oo dee qurux badan oo wanaagsan. Waxaad arki doontaa bishaasi markay dhammaato in wax badan ay iska kaa bedeleen. Waxbaad qortaa miya? Haddii aad wax qorto, maalin walba isku day 30 cisho soo socda inaad wax qortid, dabadeedna maalin walbana dadka la wadaag. Waxa aad waxa weeye aad tahay qof wax sawira, ku dadaal inaad maalin walba aad wax sawirto, sawirkaasina 30-kaa maalmood aad ku dhammaystirto, aad kusoo xidho. Akhriska oo kale ayaad jeceshahay, 30 buug oo kala duwan bal isku day inaad maalintiiba hal buug aad akhrido. Waa arrin adag, laakiin haddana naftaada aad ku carin kartid. Sidaa iyo si lamid ah ayaad ku wadi kartaa. Waxaad doonaysaa tusaalahaan oo kale inaad cibaadada aad iska dhisto, waxaad ku dadaashaa in 30-ka maalmood ee soo socda salaatu duxaa maalin walba aad tukatid. Waxaad ku dadaashaa in 30-ka maalmood ee soo socota naftaada ku cari in shanta salaadood aad tukato sunnayaashooda. Sidaas adiga iyo hal abuurkaaga ayaan ku daynaya, laakiin waqti qabso, maalin walbana hawsha iyadaa qabo. Hadhow markay dhammaatana is xisaabi naftaada, maxaad guulaysatay, maxaa guuldarrada keenay, waxyaalihii aad ku guuldarraysatana maxay ahaayeen. Muuqaalkan isaga waxaan rajeynaya in ku cariyo adiga, aan kugu cariyo in uun inaad wax samayso. Sidaa awgeed bal halka hoose waxaad iigu soo gudbisaa amaad igula soo qortad, nagula wadaagtaa waxaad jeceshahay bisha soo socda ama 30-ka maalmood ee soo socda inaad la wadaagto. Waxa weeye 30-ka maalmood ee soo socda inaad samaysid si joogtaa. Ceeb maaha in bisha bilowgeeda aad mar walba bilowda, waajib maaha. Waxaad bilaabi kartaa 15-keeda, waxaad bilaabi kartaa 12-keeda, waxaad bilaabi kartaa 20-keeda. Almuhiim bishaas bisha inteeda kale, 20-keeda kale, haddaad 20-ka bilowday waa inaad kusoo gabagabaysaa. Marka waa geyntaa. Asalaamu calaykum obabacay. Hadiyaddii baan ilaabay. Hadiyaddu waa sida tan. Hadiyaddu waxa weye 30-kaa maalmood ee 22-kaa qorme aan qoray iyo sideed qorme oo meelo kaloo kala duwan aan ku qoray ayaan isku soo xidhay, dabeedna hal buug baan ka dhigay. Halkaa buug ayaan kula soo wadaagayaa inaad akhrisato, isagoo buug yaroo koobanoo 30 qormo ah ayaan ku siinaya. Haddaad doontid waxabaad ka dhigataa challenge-ka ama carinta kuu soo socota adiga ee aad soo wadid insha Allahu tacaala, in 30-kaa qormo aad maalin walba aad isku daydeed hal qormo aad akhrido, bishaasi markay dhamaatana buug dhammaystiran baabad dhamaysa. Taasi waxaa suurtagal inay kaa caawisa markaa akhrintii iyada lafteedu. Halkeen ka helaya buugga? Waxaad ka helaysaa halka hoose ayaad eegi doontaa. Waxa weye Telegramka channel aan ku leeyahay ayaan soo dhex dhigaya, halkaasaad soo geli doontaa kana soo shuban doonta biidn illah. Sharaf weyn bay ahayd dhegaysigaagu. Wasalaamu calaykum.